Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay heshiiskii hordhaca oo khilaafkii ka dhex jiray ay ka gaareen dowladaha Sacuudiga iyo Qatar, kaasi oo muddo soo jiitamayay. War-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo dhoweeyay heshiiskaas, iyadoona lagu mahadceliyey dadaalka uu wado wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kuwait. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay soo dhoweyneysaa bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kuwait ee ku saabsan miro dhalka dadaalada dib u heshiisiineed ee boqortooyada Sacuudiga iyo dowladda Qatar. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay bogaadineysaa waawaanta iyo dadaalka joogtada ah ee amiirkii hore ee dalka Kuwait, Allah u naxariistay, Sheekh Sabaax Axmed Al Jaabir uu ku bixiyey xal u helidda khilaafkan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay ku faraxsan tahay dadaalada amiirka dalka Kuwait, Amiir Nawaaf Axmed Al Jaabir, iyo hogaamintiisa wadahadallada lagu dhammaystirayo soo celinta xiriirka ka dhexeeya labada dal iyo guud ahaanba dalalka Khaliijka. Ugu dambeyntii, dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa mar walba ka go'an xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed oo ku dhisan dhexdhexaadnimo, wax wada qabsi iyo ilaalinta xasiloonida iyo madax bannaanida dalalka dan wadaagta ah. Markii uu bilowday khilaafkii dowladaha Sacuudiga iyo Qatar, oo dalal Sacuudiga uu ku jiro ay xiriirka u jareen dowladda Qatar, ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay khilaafkaas ka noqotay dhexdhexaad, go'aankaas oo lagu dhaliilay dowladda.